Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo ku sugan magaalada London oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka caalamiga ee Horn Cable ayaanu waxaa wax ka weydiinay hadalkii dhowaan kasoo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Maxamed Qarqaash oo ku saabsanaa heshiiskii maalgelinta ee dekadda Berbera inay dowladii hore ee Soomaaliya ay ka gaareen isfahan, wuxuuna yidhi:
Horta arrinka ku saabsan heshiiska innaka iyo Imaaraadka iyo innaka iyo DP World waa heshiisyo aynu laba daraf aynu ku gallay, cid kaloo saddexaadoo wax saxeexday, saxeex meel kuley ma jirto. Wax tafaahumoo jirin anaku war kama hayno. Runtiinu tafaahum jirana runtaan uma yaqiinsanin, waayo Soomaaliya waxay ku leedahay baan jirinbaba. Arrinkan waa arrin ka dhexeeya dowladda Somaliland, dadka uga mas-uula.
Sidoo kaleeto waxaanuu wasiirka weydiiyey in Imaaraadka ay la xisaabtamayaan iyo in kale.
Horta runtii dee bayaan baanu ka jeclaynayna inay naga siiyaan arrinkaas, waayo arrin dee jira ma aanu ahayn. Anaku intaan ognahay arrin jira, arrinkaasoo runtii ma aanu ahayn. Marka bayaan waanu weydiisanaynaa, laakiin kolley waxaad iska tixgelisaa mararka qaarkood waxaa afka laga idhaahdo iyo xaqaa'iqu mararka qaarkood dee isma waafaqaan, oo qofku wadciga siyaasiga markaa dee ka jira ayaa laga yaabaa maaragtay isagoo tixgelinaya inuu yidhaahdo waxyaabo aan maxaan idhaahdaa laga yaabo inaanay xaqaa'iq aanay ahayn. Marka laakiin haddaan dib ugu soo noqdo heshiiska, waa taasi weeye dadkeenu runtii ay danaynayaan. Meesha ma khiyaamaa jirtay oo dad kalaa wax ka seexay, mise khiyaama may jirin, Somaliland iyo Imaaraadka ma wax kala seexdeen? Su-aashu markay taa tahay, jawaabtu waxa weeye cid kale oo ku saddexaysay Imaaraadka iyo Somaliland saxeexaasi maanu jirin. Horta runtii taa waxa la weydiinaya ninkii yidhi tafaahum aan la gallay. Anaga laftigeeda waan weydiinaya, de waadix bayaan baanu ka doonaynaa runtii halka arrinkaas uu ka yimi, waayo heshiiskana kuma jirin cid kalaa lagala gelayaa mufaawado, amba cid kalaa heshiis lagala gelayaa, amba tafaahum baa lagala yeelanaya, kumay jirin wixii ku qoraa meesha. Inuu cid kaloo meel sax ku lahayna maanay jirin. Marka arrinkaa dee sidii loo waadixin lahaa waa in arrin looga baahan yahay qolada Imaaraadka.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa sheegay in Somaliland oo keliya heshiiska maalgelinta ee dekadda Berbera ay saxiixday.
Sharaxaad wanagan tan bixinaynaba imka yani hadda wareysigan imka la leedahay dadku dee way dhegeysanayaan, waana dee ka qaadanayaan ina dadka dee saaxa laisma taago, lama soo wada shiriye. Marka tan maan doonaya in runtiinan bayaamiyo heshiisyada mar kale anoo ku celinaya heshiisyada aynu la gallay Imaaraadka, cid kaloo nagu wehelisay ma aanay jirin.
Cabdi Fitaax Cali Shirwac, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada.